Wixii la itari karana
Marka uma baahnid inaan qabiil lacag kaa qaado.
Aadin haddaad qabiil ii dejinaysa, ii deji haddaba, anaa degan. Kuumaan soo aadinaa kolba qof ii soo qabatay ama
Maya, dhib male, laakiin identitygaaga sax ansaxaynaa. Arrimaha kugu qabo, laakiin aniga waxaan rabaa in lacag ku siiyo.
Basda adar isi Soomaalinimo wax iigu qaba, qabiil waxa igu qaban waayo qol ogaadeen kan.
Fiiri walaal, qabiil baad sheegatay, anaa reer dala lehe, reer dalal yaad ka tahay? Waan abtirsanayaa anigu, adiguna abtirso.
Aniga qabiil barta nooma soo fuulna, adeer.
Waay baad markaa qabiilkaaga u sheegtay?
Waa dee wuu i weydiiyey, laakiin
Ma waa weytaas aniga dagaal meesha ma yaalo, tartiib baasha deji kuba, dagaal meesha ma yaalo. Marka adiga hadda martii inaan qabiilka kugu aruuriyo.
Su-aal aad dadkan muudgeli adaan ku soo aaday.
Haye.
Adeer, ma dadka Soomaali baad wax ugu qabataa mise qabiil baad ugu qabataa?
Soomaalina wax ugu qabtaa.
Soomaalinimo igu qabatay. Xuseen baan aadi lahaa, 100 Daaroodaan aadi lahaa. Aniga in lay falanqeeyo ma rabo. Sababtan dadkaasoo dhan kaaga soo doortay, adiga nin Daaroodana ma tiid, nin Ogaadeenna ma tiid, inaad adiga i falanqayn ooda qabiilkayga falanqayn oo yaa taa aday dhihin oo yaad kasoo jeeda ay dhihin. Soomaalinimada ha kugu filaata. Anu inan Soomaaliyeed baan. Haddaad idhahaysid bartan Soomaali kama shaqaysana, idaji, waan deganaya, waan ogolay wallah.
Okay, telefoon ma ku hadli karnaa marka? Telefoon ma ku hadli karnaa?
Fiiri, aniga qabiil waxba iman taray. Nairobi bay buuxaan, social media buuxaan, ayagaa dad igu xiga, shisheeyaha ii daama, ma fahanta? Aniga ina Soomaaliyeed baan, Soomaalinimo igu qiimeeya. Haddaad daaysid Soomaalinimo halkan kama soconayso oo qabiil baan qiimeeya, igu deji qabiilka. Haddii qabiil dan kale laga leeyahay, si kale in loogu dhiiqaystana, dee markaan ka degto ku dhiiqaysta. Ani qabiilkayga.
Maya adeer, aan wax yar kula hadlo. Halkan waa loogu qabtaa dadka wax. Maya, aan wax yar hadlo. Halkan dadka waxaa loogu qabtaa, laakiin qof aan qabiilkiisa la garanaynin.
Ilaan Gabadhaan waxaa ila soo xiriirtay a long time.
Hada in badan baan kula soo xidhiidhay, waay qabiilku.
Daahir Calasow, may maqashaa aniga?
Xaaladaada adeero, waxaan ahay gabadh in badan ku raadinaysay, meel kala soo xiriirana waan waayay, laakiin ugu dambeyn lambarkaaga waan helay. Adeer, waxaan u baahanahay inaa inta qolkaaga igelisid maxkamadda dee ana la ii caawiyo, waayo gabar Nairobi joogto ku dhiban baan ahoo dhalinyaro ah, horaana loo wareystay.
Okay, ileen marna ila soo hadasho, video isoo duubtay xitaa.
Ani Soomaalinimo igu qiimeeya. Haddaad tidhahdid Soomaalinimo qofkuma qiimeynaya, qabiil baan ku qiimeynaya, ideji. Ogaadeen wuu joogaa, Daarood wuu joogaa. Adiga nin Ogaadeenana ma tiid, nin Daaroodana ma tiid. Waxaan kuu soo aaday oo keliya Soomaalinimo. Haddaad idhahdid Soomaalinimo ma shaqaynayso, waan ku salaamaya, waan deganaya wallahi.
Nama Soomaalnimo lagu caawina.
Daahir, ma hadli karaa anugu?
Ah.
Yo, meeshaan dadka yimaada qof aan qabiilkiisa la garanaynin oo lagu caawiyo maanan arag. Gabadhaan reer bay sheegatay, ninka ay haysatana reer bay ku sheegtay.
Aniga in aan wada hadalno, taleefanka ku hadalnayna ii kaadiya.
Hadday Soomaalinimo rabto, iyaduna ismay sheegteen, wiilkaa kalena wiilka ay haysatana may sheegteen. Marka maadaama uu qabiilkii afkeeda ka soo baxay iyo wiilkii iyadaba, waxaan u baahannahay annagaa reer Warfaa in ay runta sheegto, aabbaheeda aan garanno. Lacagteedii way helaysaa, iikaadi, lacagteedii way helaysaa haddii ay macnaha iscaddaysa gabadhaas. Haddii ayna iscadaynina, dee qof aanaan garanayna annaga magaca annaga in lagu ceebeeyo diyaar uma nihin, ma garatay sida runta ah?
Okay, hayo madaxweyne, waa masantahay. Bas way wasfahmi weysiin markuu aan dejinaya iska dega. Aniga iidaa wada dhamaysanayna.
Deji adeer.
Haye, madaxweyne, waa masantahay.
Labaduba deji.
Adaa ku asqaranaysaa saan kaa fahmay.
Ma aniga? Adeer, anu ismaan qarinaya, qabiilna umaan soo aadin. Aniga halkan qabiil uguma imaan. Adigaa Daahir Cali soo in adeertaa miyi, laakiin gabarh Soomaaliyeed oo kula dhalatay oo gabadhaadoo kale ah oo ta aad u dhaxdo oo kale aan ah oo ta kula dhalato kale aan ah oo ta aad dhasho oo kale aan ahay. Aniga kuuma soo aadin qabiil. Haddaan qabiil u baahanahay, Daarood way buuxaan, qolalka Ogaadeen baan tegi lahaa. Laakiin waxaan ogaa inaanan wanaag kala kulmayn oo la ifalanqaynayo. Ani aabahay kulama hadlayo, adeerkay kulama hadlayo, qofka kula hadlayo waa ani. Sababta aan u diidanahay, mar horena waa lii kaa diiday, sababta ay u diidayin ma caawa inaan Daahir Calasow u imaado waa adoo ogaadeenas. Waay baad ugu imaataa? Maxay Ogaadeenimo igu qabanayaan? Waa waxba. Anuu Ogaadeenimo ma rabo, Hawiyanimo ma rabo, Isaaqnimo ma rabo. Waxaan doonaya Soomaalinimo. Haddii aad idhahdo caawa Soomaalinimo ma shaqaynayso, dee waan iska deganaya walaal.
Okay, waay almar aan ku soo waco, almar aan ku soo waco, iga qabo. Marka aan ogaado horta, waxaan rabaa aabbay adiga arrintiina, kadib waa ku caawinaa. Okay, telefoonka iga qabo hal mar, sug.
Ma ka baxa leefka?
Maya, ha ka bixin, ha ka bixin, adoo saarnaa iga qaban kartaa. Ana mudan gal, ana mudan tirtaabasane.
Muud see u galaa kaada?
Haa, waa ka soo gasha. Waaya, marka laba arrinaan samaynhaynaa. Markii maxkamadda qof timaado, kiiskeeda waa la baaraa.
Ninkan asagaana waa soo baaraynaa wuxuu kaa qabo. Kiiska marka qabiil waa ka saaraynaa.
Iiga saar, anba qabiil ma rabo.
Marka Ogaadeen iyo Isaaq iyo waxaa doonta ahaw, ciddii aad doonta Soomaali ka ahaw, don't care. Marka nambarkaaga yeeri, ama nambar bareefada oo lagu dhibaayo yeeri. Dad badan baa kuu soo diraya lacaga abiil ka dhigatay nolosha bishaan. Markii lacagahaas lagu soo diro ya kadib aan ku samaynaynaa maalin lagu caawinayo dadka lacagta kaa qaban aan kaaga soo qaadayn. Laakiin ka hor waa ku soo baaraynaa, aabbahaa baan ogaanaynaa, hooyadaa baan soo ogaanaynaa, inaad duruuf dhaba ku haysataan soo baaraynaa. Haddii duruuf dhaba ay ku haysato ku caawinaynaa. Haddii aan u aragnay inaan duruuf dhaba ku haysan, xoog kuma caawinayno.
Waay, anigaba hadda fiir adeer, kuuma soo aadin aniga, anoo macnaha dhibaata haysan, dhibaatan kuu soo aaday. Dhibaatadana dee Soomaali dhan af Soomaali bay ku hadlayaan. Qabiilla kuumaan soo aadin, ama Isaaq soo qora ama Ogaadeen soo qora ama abtirsay dhaha, ani abtir kuumaan soo aadin. Waayo aniga ma taqaannaa dhalasho la iguma sameynaya halkan. Qofkii igu caawina adeer, Soomaalinimo igu caawi, waayo dadkaad caawisid kama xumi. Haddii aad leedahay qabiil baan dad ku caawiyaa, ii sheeg ana qabiil ahaan.
Hadda Waxaan ku leeyahay maday maqlayn hadalkayga madu kaa dhaadhacayn. Waxaan ku dhaha hadda lacaan ku siinaa aan nolol maalmeedka bisha isku dabarto, maadaama gabar Soomaali noo timid, aad maxkamad timid. Okay, laakiin waan ku soo baaraynaa. Waxaad noo sheegaysa inaan ku soo baarno waa qasab. Qof aan baaris la gelin meeshaa laguma caawiyo. Marka nambarkaaga maad yeerinaysaa oo isla nambar kala haysta oo hadda lagaa soo wacayn oo midkaagala hadlaysa aan ahayn, si lacaga laguu soo tuurtuuro.
Lambarkayga waa kaa iminka iga soo wacay sugaan.
Ee haddii kaas hadda aan yeeriyo, dadka kusoo wada wacayaan, lifeka kaa xumaanaya.
Hadda isoo wacayaan miya?
Dadka kusoo wada wacaya haddina markaa dabcan meesha laga yeeriyo lacaga laguu soo diraa, soo maa qofkasta kusoo wacaya.
Okay, lambar kale ha isoo wacaan, waa caadi, iska waa qor lambarkaygaas, lambar kale ma haysti.
Okay. Waxay tahay we don't care hadday to Orma ha ahaato, gabar noo timid oo na soo weydisato, wejigeeda halkaas soo dhigto oo gabar halkaas soo dhigto xijaaban oo wejigeeda halkaas soo fuushay ayaa u qiimaynaa. Uma qiimaynayna qabiilkaas weeye, qabiilkaas weeye, qabiilka waa laga gudbay. Okay, so qabiilka waqti ha ku luminina. Okay, samee way u qalantaa qosolka weeye gabadhaas say u arkaan tiimka maxkamadda. Qosolka u taabta hadday dhiig joojin u qalanto. Hadday isu qalminna waxaa u taabatiin ooyinta. Hadday dhiig joojin u qalanto in loo sameeyo, qosolka u taabta. Hadday isu qalminna, ooyinta. Nidaamka maxkamadda lagu masiyaa raali lahaa. Okay, gabar Soomaalid wey. Okay, waaya 4000 oo qof, 4000 oo qof aa kuu codeeyey. Waaya nambarka gabadhaan yeerinayaa, team commenty ha la soo qoro. Waayahay, nambarka gabadhaan yeerinayaa, dhiig joojina loo samaynaya intay baarista aan la gelin ka hor. Okay, nambarka gabadha waxaa weeye 72726. Gabadhaas arrin daruufo adaga ii sheegatay telefoonka iyo sababtiisa aabaheed u wada hadlin oo suurtagal ah. Marka ma rabno gabdhaha inaan gacmaha gelgelino, ma rabno oo annaga sirtooda iyo afaarahooda. Waa qof dumara oo mustaqbal leh, ma rabno inaan xoog aan u gacmo gacmayno. Marka nambarkeeda waxaa usoo qoraysiin 726 299 131, 726 299 131. Usoo qora. Magacee kugu qoran?
Wiil baa iisoo furay, Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed, haa. Haye. 726 299 131. 254 waa fura waa. Okay, qof kasta wax Cabdiraxmaan Maxamed 726. Odayaal xun way jiraan oo gabdhaha saa u gala say ii sheegtay. Odayaal noocaasa way jiraan. Marka ma respect taas kama soo qaadayno caasinimo iyo waalidnimo iyo waxaas. Qofka hadduu aabbuhu ilmuhiisa oo dayaco, qasab maaha inaan dhahno aabbaha toddoba. Annaga hooyada inta badan u dhimrinaa, aabbaha uma dhimrino.
726 299 131. Sidoo kale waxaa ugu soo diri kartaan EVC-gayga iyaad ugu soo diri kartaan. Aawo nambarkayga EVC? Nambarkayga EVC-gana qof kastoo raba inuu gabadha ku darsado ugu soo diri karaa. Isugu nambarkii EVC aan raadinayaa.